إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay ardayda Markasu Ridwaan, xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday aad u da'yar oo baratay farbarka Qur'aanka, waxaana ka soo qayb galay xafladda culimo, macallimiinta markaska, waalidiin iyo ardayda markaska. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda baratay farbarka Qur'aanka islamarkaana aan weli loo bilaabin barashada kitaabka Qur'aanka ayaa waxay waalidiinta iyo culimada hortooda ku akhriyeen aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Yu'minuun xukunkeeda maxaad baaba? Mad cala sukuun. Calay, calay, meeshan xukunkeeda maduliin. Duun.
دعاء سكون.
Mad cala sukuun. Min su maxaa ku jiro?
الإخفاء الحقيقي.
Jamiican wa Idqaam maxaa lagu garanaa?
إدغام بغنة. تنوين فتح بعده واو.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo barkad, Allah ku barakeeyo.
Maamulaha Markasu Ridwaan, Macalin Mukhtaar, ayaa sheegay in ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ay yihiin dufcaddii labaad, waxa uuna waalidiinta ugu baaqay inay la socdaan carruurta inta ay baranayaan Qur'aanka.
Markiskan maantaan iskugu maan imtixaankiisana has ahay jamcadiin soo dhaafna has ahay, maanta oo axadna ay tahay ilmihii intay markiska ay maaragta takharujaan qaybta labaad. Qaybtan qayb ka horreysay ayaa jirtay, waa dafcada labaad dafcadan. Marka saas arkaysiin, ilmaha intaan keliyax maaha, intaan waan in yaroo iska imaaday intii looga talagalay imtixaamka. Qaybo kalaa jira, qayb Qur-aanka dhammaysaa jirta, qayb xer ayaa jirta, qaybta bilcaanta hataa qaybaa ku jirto. Markaska waa aadaas u ballaaran yahay arrimihiisa, waa kaasa waqti badanna waa la soo dhigay. Dadkana waxaad arkaysiin ilmaha waxbarashada, dadka waalidiinta waa joogeen, haddana indhihiina maaragtay waa isugu jeedeen. Marka insha Allahu Ilaahay anugu anfaca, wax walba Ilaahay ka cabsiiniyo waxay u baahiin iyo taqinimo. Waxaan ka codsanaa waalidiinta ilmaha intay maaragtay Ilaahay dartiis ay ula socdaan oo maaragtay waxay baranaan kitaabka Ilahay intay yihiin ay la socdaan.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka ay macallimiinta ku bixiyeen ardayda da'yarta ah.
Dhammaantoodna ilmahaas, maasha Allah, Allah barakeeyo, aad bay u fiicnaayeen. Dad yar yar ah oo qaarkood 4 jiryaal ah, qaarkood 5 jiryaal ah, 6 jiryaal ah, oo ilmihii dhidhinayo ciidda beeganayo, haddaan waxbaan annaga aan ku tirsanaynin oo guryihii noo joogay, inay saas wax nooga akhriyaan oo ay wax u qoraan oo saas wax nooga akhriyaan waa Ilaahay fadligiis.
Macallimiintii ilmahan soo saartay oo ku soo daashay oo waxaa waaye ilmahan oo waxba kala fahamsaneen heerkaan soo gaarsiisay. Ilmahan heerkaan iskama soo gaarin, waa lagu soo rafaaday, macallimiin ayaa ku soo dhimatay, macallimiin ayaa naftooda u hurtay. Macallimiinteedeedna Allaha barakeeya.
Macallinka marka waxaa waaye waa geedka la harsanayo, wa sababtoo eh cunugan asagoo maskaxdiisa eber eh, waxba ay ku jirin alloo keenay. Macallinka waa waday, waa waday, waa waday, waa waday, ilaa waxaas ka soo saaray dadnin baad ka soo saaray.
Macallimiinta horta u ducaynaynaa, dembigooda Allah dhaafo, dembigooda iyo dembiga waalidkooda Allah dhaafo. Markaan insha Allah min alkariim ilmihii iyo waalidiinkana Allah barakeeye.
Dugsiga annagaa iska leh, dowlad ma laha, annagaa iska leh. Wixii looga baahdo annaga macalinka in wax kale oo hadal hoona dhexmara maba laha. Waxaasoo loo baahan yahay ilmihii intaasun baan iskugu imaadaynaa. Asagana intaad nooga jilba duuban yood noo fadhiyaa, dan kale ma qabsado, haas u fadhiyo waa ilmahayna iyo diinta kitaabka Allah.
Annaga waalidiinta ahna waan soo dadaalaynaa insha Allah intii tabartanada ah. Waa iska daruufaha inaga iska badan, ana noo dulqaata intii oo dhib enahana noo dulqaata.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.